Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaantiin meel kastoo joogtaan Geeska Afrika, dunida meel kastoo joogtaan. Salaan qaaliya kashigii laabta ka soo go'day waa duqii Axmed Bashiir ahaa oo maaragtay aragtidiisa dhiibanaya. Allah yarxamu, ilaa u naxariisto dadka maaragtay lagu qashay Muqdisho. Waad aragteen qarax iyo maaragtay baaba ayaa maaragtay ay weli taagan tahay magaaladii Muqdisho. Dhibaatadaas oo jirta still waxaa la rabaa in Al-Shabaab lagu wareejiyo meesha. Rag mas-uuliyiini waxay afkooda ka yidhaahdeen Al-Shabaab ha lagu wareejiyo meesha. Balaad dhegeyso, beesha caalamkuna waxyaalaha noocaasa ma aqbalayso. Maaragtay Al-Shabaab dhul qabsanaysaay ma jirto. Taa horta inay isu sheegaan baa fiicnayd. Nimanku maaragtay qaraxa waxay u samaynayaan wax kale ma aha ee hana laga hor joogsado heshiiskan maaragtay aqoonsiga Somaliland si uu nooga joogsado iyaan qarax samaynaynaa bay leeyihin. Waa aqligooda weeyaan. Laakiin maxay noqonaysaa? Ka dar oo dibi dhal bay noqonaysaa. Ha ka dar oo dibi dhal bay noqonaysaa. Waayo waxay falkaa uu samaynayaan wataa Al-Shabaab baa xoogaysatay, wataa sidanay noqotay. Dee Al-Shabaab hadday Somaliland shaqo ku leedahay mar horaa laga arki lahaa. Laakiin waxay tallaabada ugu dhaqaaqeen oy maatida u gumaadeen si ay u hor joogsadaan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya iyo aqoonsiga Somaliland. Waan la soconnaa. Bal hada dhegaysta, dad aan waxba galabsan iyo maaragtay Muqdisho si xun loogu laayay, maaragtay still haddana maaragtay Al-Shabaab iyaa la taageeraya oo leeyahay Al-Shabaab ha loo sii daayo oo Al-Shabaab ha qabsato Muqdisho, dabadeedna Africa oo dhanba ha qarqarxiso. Africa say u dhan tahayba ha qarqarxisay iyay leeyihin. Bal hadda dhegayso, taana lagama yeelayo. Ciidamo geesiyaala oo Etoobiya ah iyaa meesha jooga. Bal hadda dhegayso, ciidamo naftood hurayaala oo milatariga Etoobiya iyaa meesha jooga. Ummadda Soomaaliyeedna way ka celinayaan Al-Shabaab iyo qurunkaa iswata, ciidankaasaa ka celinaya. Bal ninbaa yaa yidhi bisha December maaragtay ciidanka Etoobiya way baxayaan. Aqlilaawa waxaan kuu sheegay ciidanka Etoobiya inayna meel u socon, meel hataa ay u socdaan male. Baad dhegeyso, ciidanka Etoobiya bixid baad sheegi ilaa inta
Bil kadib aa qabsatay. Bil kadib maxaa dhacaya? Macnaheedu waxay tahay bil kadib haddii aanay xiriirka Soomaaliya iyo Ethiopia iska bedelin, oo aad ula jeeda dabcan sidaan aan isleeyahay heshiiskii inay ka laabato, macnaheedu maxay tahay? Ciidamada Ethiopia siima joogayaan Soomaaliya bil kadib, siima joogayaan.
Absolutely.
Waayo hay.
Bil kadib siima joogayan maaha. December 2024 haddii ay ka dhammaato mandate hadda ay ku joogaan, hadda mandate caalami ay ku joogaan.
Ku joogaan.
Annagu marka ma rabno inaan disruption bilaawno. Mandatekaas maalinkay dhammaato 31-da December 2024, ciidamo Etoobiyaana oo dalkan legally iyo illegally ku joogi kara midna ma jirto.
Waay, hadda kuwa baxaya ma ku jiraan ayaga? Ma kamid yihiin?
Transitionka waa si afar shantoodu si guud ay u wadaagaan.
Ay wadaagaan.
Kala guurka oo caadiga ah oo socday, dal walba qeybaa ka baxaysa.
Arrinta marka June ilaa July nala gaaraysa aad tiri aad soo qaaday, dib ugu laabo, maxaad ula jeedaa?
Waa wada hadalka noo socda oo go'aanka looga gaarayo yaa ka mid noqonaya ciidanka 1-da January 2025 shaqo ka bilaabi doona Soomaaliya oo mandate noqon doona ayaa go'aankaasu ku siman yahay.
Marka macnaheedu waxaa waa weli go'aanka ma dhamaystirna in Ethiopia ay ka mid noqonayaan, in Ethiopia ay ka mid noqonayaan ciidamadan joogaya iyo in kale weli ma dhamaystirna dhihi karnaa.
Ma dhamaystirna ha.
Waay, waxaa socda wada hadalkiisa iyo u dhexeeya wada hadalka?
Dowladda Soomaaliya iyo African Unionka Ayaa ka wada hadlaya iyo beesha caalamka oo taageeri doonta oo xagga dhaqaalaha iyo sida loo taageeraya kaga jira.
ayaa ka wada hadlaya. Iyadoo ay xaaladdu sidan tahay oo Ethiopia aanay waxba ka bedelin mowqifkeedii hore, ma laga yaabaa dowladda in lagu qasbo inay ogolaato ciidamadaas inay sii joogaan ama uu go'aankeeda wax iska bedelo?
Sani, don't send. I block you. If you send me more, one more time, you block.
Marka go'aankaas isma bedelaya haddii aan isbedel guud imaan oo labada dal u dhexeeya.
Don't send me.
Haddii nala qasbayo dee dowladnimo inaan sheegana ma laha.
You send one more, I block you.
Waay.
Okay?
Marka muddo bil kadib go'aanaa soo baxa
Mar dambe haddaad soo blockaya.
Absolutely.
Oo arrintaas ku aadan.
Ahay.
Waay. Nambarka ciidamada Ethiopia dalka jooga ee ATMIS ka mid ah iyo kuwaan ka mid ahaynba waa imise? Ma la ogyahay?
Tirada hadda oo ATMISta ka mid ah waa dee dabcan hawshan oo kala guurka ah mar walba waxbaa la dhibayay.
Isaa garanaya.
Tiradooda hadda 3000 iyo xoogaa ayaa kuwa officialka ah, kuwa kalena number intaas lamid ah ayaa lagu qiyaasaa.
Bil kadib aa qabsatay, bil kadib maxaa dhacaya? Macnaheedu waxay tahay bil kadib haddii
Dhegayso, askari Etoobiyaan oo ka baxaya Soomaaliya haba yaraatee ma jirto. Been ha isu sheegina. Askariga Etoobiya ummad Soomaaliyeed buu lifekooda ilaaliyaa, noloshooda ilaaliyaa. Been ha isu sheegin. Wax alla waxaad garanaysaa askarta Etoobiya tiradeedaba ma garanaysa. 3000 baad yaad sheegaysaa. Balaad dhegayso, askari Etoobiya oo Soomaaliya ka baxaysaay haba yaraatee ma jirto ilaa inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo maaragtay nidaamku u dhisan yahay oo military u dhisan yahay oo amniga ummadda Soomaaliyeed sugi karta. Nafar Etoobiyaan ah oo maaragtay dareeska Etoobiya sita kama soo baxayo. Believe me or no. Runta laydin sheegi, waa runaa laydin sheegi. Baad dhegeysa, war nafar ciidanka Etoobiya oo Soomaaliya ka soo baxaya ma jirto. Wax naga dhammaanayo, wax maaragtay mandate iyo we don't care about taas iyo annagu waxaa shaqo kuma lihin. Baad dhegeyso, ummadda Soomaaliyeed saan uga badbaadin lahayn qaraxa iyo maaragtay dilka iyo gowracatada aan uga badbaadin lahayn iyaa meesha loo jooga adeer. Ciidanka Etoobiya wax kaloo qabanaya male, wuxuu ilaalinayaa nafta ummadda Soomaaliyeed iyuu ka ilaalinayaa, gowracatada meesha joogta iyuu ka ilaalinaya. Mandate iyo balaayo ku meermeer adugu, taas hawl adiga kuu taalla weeyaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa nafar ciidanka Etoobiya inuuna ka soo baxayn Soomaaliya, wax lagu sii biiriya mooyaane. Waayo maaragtay Etoobiya ummad Soomaaliyeed oo maatile iyay ilaalinayaan, naftooda badbaadinayaan. Iyay kaga tagayaan meesha? Waayo dadka lagaga tagayo, yaa lagaga tagi? Hello? Hey. I'm too far. All right. Bal aad dhegeyso, ciidanka Etoobiya ummadda Soomaaliyeed intuu bacadkaa ku daadiyo kama imanayo. Waa dad aqli leh oo fikiraya oo maaragtay garanaya humanity-ga. Ummad ay maaragtay gowracatadu ay halkaa u joogto intay ku daayaana kaaleego gowracda ma odhanayaan. Aqliga biyaha kaga jiraan malay ninkan hadlay. Ciidanka Etoobiya naftooda iyo maalkoodaba waxay u bixiyaan dad Soomaali ah si aan dadkaa loo dildilin, si aan dadkaa loo gogowricin, iyay maaragtay halkaa u joogaan. December baad sheegiye, ma insha Allah noqoto 100 sano may ku qaadato ilaa la helayo dowlad Soomaali ah oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ka raalli tahay oo leh maaragtay ciidankeedii oo leh maaragtay amnigeedii sugaysa. Ilaa la arko ciidanka Etoobiya way ilaalinayaan ummadda Soomaaliyeed. Ma liqday sida kiniinka ma u liqday? Taasna kiniinka ma u liqday? Ee ha u fadhin ciidan Etoobiya iga soo bixi oo maaragtay maatida Soomaali inta ummadda Soomaaliyeed intay Al-Shabaab ku sii daayaan, Al-Shabaab oo kaale gowraca odhanaya, ha u fadhintaa. Dad aqli lah ayaa jooga maanta meesha. Ciidanka Etoobiya dadkaa aqli badan weeyaan, garanaya humanity-ga. Soomaali baad sheeganaysaa, Soomaalina waad gowracaysaa. Ma bahal baad tahay? Ma animal baad tahay? Maxaa tahay? Adu isweydii. Haddaadna inigu isgowrici lahayn oo maaragtay aadna qoorta isu dheerayn lahayn, ciidanka Etoobiya muxuu naga qaban lahaa? Muxuu kaa qabanaya ciidanka Etoobiya? Ilaa adigii baa isgowraca. Al-Shabaabna Soomaali weeyaan, adiguna Soomaali baa tahay.
Wa kuwaa gowgowracaya Soomaali bay gowgowracayaan, ma Xabashi bay gowgowracayaan, ma Oromay gowgowracayaan. Waa dad Soomaali sheeganaya waxay gowracayaan. Ciidanka Itoobiyana kuwaasuu ka ilaalinayaa si aynan ummaddan u halaagin iyuu ka ilaalinayaa gowracatadaas, si aynan u halaagin oona u gowgowracan iyo ciidanka Etoobiya habeen iyo dharaar naftiisa u bixinaya. Wax fahan, December baad sheegiye, boqolaal December hadday ku timaado nafar Etoobiyaani kama baxay meesha, nafar Etoobiyaani. Welibana waan soo biirinaynaa. Waxaa hadda ku soo biiraya ciidanka Somaliland baa ku soo biiri doona oo maaragtay amniga sugi doona. Baa had dhegeyso, ha Jamhuuriyadda Somaliland kolka la aqoonsado, ciidanka ugu badan ee maaragtay ku soo biiri doona ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland buu noqonaya, ilaa Muqdisho loo dhisayo dowlad, koonfurta Soomaaliya ilaa dowlad loo dhisayo ee maaragtay ciidanka Somaliland baad ku soo biiri. Haddaan kuusii sheegaano, waxaan kaa qarin meli, haddaan kuusii sheegaya. Ciidanka Somaliland maxaa loo tababaraya waad malayn? Tababarka intaa leeg muxuu socdaa? Muqdisho ayaa la soo qaban, kolkaasaa dowlad xalaala loo dhisi. Kolka loo dhiso dee maxaa laga qaban? Balukaadiyo maxaad meesha ku haysaan? Madaabaad meesha ku haysaan? Ma oil baad meesha ku haysaan? Ilaan maanta ciidanka Etoobiya isagoona oil inaga helayn, isagoona inaga helayn dahab iyuu maaragtay naftiisa bixinaya. Ilaa oil ma lihidin oo hadduu ninka wiil yaroo Etoobiyaan oo ciidanka Etoobiya uu dhinto maaragtay magtiisa lagu bixin lahaa ma haysataan. Dahab uun ma haysataan la iibiyo oo maaragtay la yidhaha magtii ciidanka Etoobiya lagu bixinaya ma haysataan. Xitaa magtii baa la idin weydiin doonaa moogta. Kolkay dowladda timaado, dowladda Soomaaliya loo dhiso, magta way bixinaysaa. Askariga Etoobiya bilaash kuma dhimanayo. Ha magta waa lagaa tirin, ama Abiy ha joogo ama ku kale ha yimaado, Etoobiya waa Etoobiya. December bay naga baxayaan iyo sheekadan jajinaysanada wadiin inagu iska akhrisatay. Laakiin ciidanka Etoobiya intuu maaragtay ummad Soomaaliyeed Al-Shabaab ay maaragtay ay gowracdo, never inay ogolaanayaan, never inay ogolaanayaan. Taa inaad caloosha gasho, inaad qalbiga gashatid baa loo baahan yahay. Ha runta inaad isu sheegtiin aad iyo aad bay u fiican tahay. Ha ku dhalin ciidanka Etoobiya, waxbaa ku dhalin ciidanka Etoobiya meesha meel looma socdaan. Ciidanka Etoobiya meel looma socdaan. Meel alla meeshii qarax ka dhacdhac oo dhan ciidan Itoobiyana la keen. Waa ina dad baa la badbaadintee, ha ummad baa la badbaadinayaa, ummad Soomaali ayaa laga badbaadinaya qaraxa iyo gowracatada laga badbaadinaya. Meel alla meesha uu qarax ka dhaco Soomaaliya, ciidan Etoobiya waa la keeni. Dee ka ilaali. Haddaad dowlad baan ahay baad leedahay, haddaad dowlad tahay ooditaan leedahay, maxaa Muqdisho loo qarxiyey xalay? Muqdisho xalay qarax baa ka dhacay, maati baa la laayey. Dowladna waad sheeganaysaa, maad ka celis. Soo adiga dowlad sheeganaya, soo adiga la dowlad baan ahay ee maaragtay lagu kari laayahay, maxaa uga celin weyda dadka? Maxaa lagu laayay ummadda xalay lagu qarxiyey maaragtay Muqdisho? Maxaa lagu laayay? Halo, salaam calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa bal ii warantee.
Waran maxaya?
Waxa haa waan ku salaamay. Salaamu calaykum Axmedow.
Waan kaa qaaday.
Alxamdulilaahi waa la faalanqaynayaa weli Etoobiya danaha ay wado ee ay dadkana garan laayihiin miya?
Etoobiya danaha ay waddo dadka dadkee garan lahaa?
Dee dadkan yacni iska qaylqaylinaysa Geelle iyo waxyaabahan.
Haa, idan shalay qarax baa ka dhacay Muqdisho, xalay qarax baa ka dhacay. Dad badan baa ayaa ku dhintay. Maaragtay ma dowladdu maxay u ilaalin weyday? Dowladda sheeganaysa dowlad baan ayaa nahay lahayd.
Waxaasiba uma muuqdaane, waxa u muuqdeen waxqabadka iyo horumarka Somaliland bay arkaan. Ee tan iyaga dhibaatadan haysata ma arkaan.
Hay Iyaga Al-Shabaab dhibaato uma arkaan.
Waxa dhibaato ma arkaan. Xitaa waddanka haddii Faransiis qaato dhanka dhankooda waxaas iyagu ma kala jecla. Keliya waxay ku mintidayaan indhahu ay arkayaan Somaliland.
Dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayay arkayaan, wax kale oo ma arkaanba.
Qarankan waa tegey, qarankan ma soo gaari karaan. 100 sano hadday sii jiraan xitaa ma soo gaari karaan.
Aa, marka iminka godkii baa biyo ugu galay. Waxaa weligay anigu dee dumar masiiraan arki jiray, dee nin odayo oo dee masayrun ka shaqeeya un weligay ma arag.
Insha Allah waa laga guulaystay. Oo hadda waxay meesha ku hayaan male, maaragtay, fadhi kudir bay ku hayaan meesha. Fadhi kudirkooda ha wataan. Somaliland way socotay oo Somaliland waa wataa de maaragtay, caalamkiiba ayaa marag u ah. Somaliland heerka ay joogto maanta waa la wada arkaya, adduunyadii baa ka wada hadlaysa, ha meel kasta lagaga hadlaya. Kolkaa tani maaragtay weligood ba ha ku riyoodaan, ha waxaan jirnaa ku riyoodaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin baa la imiga ciidanka Etoobiya ka baxaya, ciidanka Etoobiya oo baxaya oo meel u socda haba yaraatee ma jiro, haba yaraatee. Ha ciidanka Etoobiya Al-Shabaab.
Oo waxay leeyihin ciidamada Etoobiya xaggayga way iman karaan, laakiin xaggaa ma tegi karaan ayay iyagu taagan yihiin.
Haye.
Oo xaggan ay iska yimaadaan, ha iskaga cibaadaystaan, ha yimaadaan. Oo mid baa maalin la hadlay oo dee inan yaro caqli badan baa warta waxaan idin weydiiyey buu yidhi, safiirka Etoobiya wuxuu fadhiyaa Muqdisho, ciidamada Etoobiya Muqdishoay joogaan, waxaana la leeyahay Somaliland ma soo geli karaan baad halkan ka leedidiin, maxaa khaldan buu yidhi, ma innagaa waalan mise dadku waynu ka khaldannahay buu yidhi.
Haye.
Dee xaggan ba soo kuwaynala jooga, dad run sheegaysaan buu yidhi, safiirka iyo ciidanka halkan jooga ka saara.
Waxay
Laakiin xaggan way joogaan, waxaana ka celinayaa Somaliland.
Waxay saari karayaan male, dowladnimona ma haystaan. Maaragtay, ciidamada Etoobiya waxay ilaalinayaan shicib Soomaaliya iyo ka ilaalinayaan qarax iyo balaayo ka ilaalinayaan. Kolkaa waxbay haysibinaan leenahay anagu. Aad iyo aad ba mahadsan tahay walaalka.
Haye Axmedow, maasha Allah, aad baan kuu salaamaya taliya.
Okay. War ma maqasheen ciidanka Etoobiya baxayo? December bay baxayaano, maxay bay baxayaano? Sheekh.
Aanay xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya iska bedelin oo aad ula jeeda dabcan sidaan aan isleeyahay heshiiskii inay ka laabato, macnaheedu maxay tahay? Ciidamada Etoobiya siima joogayaan Soomaaliya bil kadib, siima joogayaan.
Absolutely.
Alo, asalaamu calaykum Xaaji Cabdi.
وعليكم السلام.
Haye.
بشير، waa ku salaam walaal.
Waa kaa qaaday.
Axmedow.
Waa lagaa qaaday.
Waan ku salaamay. Asalaamu calaykum Axmed Bashiir.
Calaykum asalaam. Soo sidaa.
Waan ku soconayaa, aad iyo aad baan kuu soo dowladdii ma garanaysaanay fadhidka ciidanka Etoobiya ay ka baxaan bay leedahay. Ciidan baxaad sheegaysaa ee waxaan ku idhi 1 milyan oo kalaaba lagu soo wadaa, magdhowna waa laga rabaa dowlad markii laga dhiso. Yani ciidankan Somaliland tababarayana dee bilaash looma tababarayo, inuu xuduudaha iyo Soomaaliyaba sida ka Etoobiya kale ka qayb qaato oo ma garanaysaa amniga uu sugo iyaa loo baahan yahay. Halkaa dowladi kama jirto. Nimanku waxay leeyihiin annaga Al-Shabaab walaalaha iyo weeye oo dhib uma aragno, laakiin heshiiska Somaliland iyo Etoobiya iyaan dhib u aragnaa bay leeyihiin. Haddaan ka soo baxay meelaha ay ku jireen maanta dhan baan buufinayo oo waxa weeye aan halkaa ku jiray. Dee meesha wax dawlad la lahaa kama jirto. Xalayna dhimashadii ugu badnayd baa ka dhacday. Waxa weeye inta la qarinayaa badan. Gabadh Soomaaliya joogta ay soo waranto, waxay ku leedahay madaxyada dadkaasaa looga dul tallaabsanayaa, laysmaba aaminayo, xitaa muuskiibaa qaraxa laysku raacinayaa. Hudheelka aad fadhiisata waxa weeye ma qarax baad wax iska eega. Haddaad cunto iibsato waxaa lagu leeyahay cuntadiiba ma dhammaysan karaya, sida lafahaagaad la baxsanaysaa oo meesha nabadgelya kama jirto. Ninkan Xasan Sheekhna Al-Shabaab uu la shaqaystaa, Cali Dheere ilmaadeer ruma yihiin, waa isku abgaal oo adeerkii weeye. Marka ma garanaysaana Etoobiya baxaysa halkay jirtaa? Etoobiya inta ay joogtaaba guryaha ay ciidanku dadka u dhisaan oo ay ooda ka guraan oo ay geela u cabiyaan oo ay dumarka uga dhalayaan. Xitaa ciidanka Etoobiya dhakhtaruu leeyahay, dhakhtaradii buu wataa, helikobtaradii buu wataa, dawadii buu wataa. Xitaa xeryaha ciidanka militariga Etoobiya dumarka ku dhalaa meel dhakhtara ma leh. Wada laamayo la maro oo ma garanaysaana ay nimanka nooryaanta sameeyeen ma jirto. Ninkan ogaadanka waa wasaare laleeyahay, xitaa dhakhtar ranjin ma marin baa lagu leeyahay. Maanta laga hadlaya dadkii xalay lagu googo-een ee dabada googoda meel la geeyaa laleeyahay. Turki baanu la cararanaa bay kuleeyihin. Turkiga iyo Soomaaliya imise isku jiraan? Masar aa noo soo gudubtay kuleeyihin. Masar Falastiin oo agtooda oo shimbiro cunaysa miyay siisaa ee kiilo daqiiqa? Sababta Falastiin anay agtayda joogta ee gaajo daadatay ee ma garanaysa anay daayeerka la guranaysa geedaha, ma Carab baa wax u taraysa mise Turki baa wax u taraya? Etoobiya haysa Iyo Somaliland ayna 300 oo sano soo gaadheen bay nimankana ku mashquulsan yihiin. Adar dhulka waa lagu kala yaacay baan leenaha nimanka niyo.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Somaliland iyo Itoobiyana wuu hirgalay. Ciidankii ugu badnaaba Axmed Bashiir oo ma garanaysaana xalay bayshkaaga aad soo dhigtoon eegay. Farxad baa maanta la yaaba yahay oo ma garanaysaana waan dabaaldeganaa annagu. Dadkaa dhintana Allaha u naxariisto. Dowladna sidii Cabdilaahi Yuusuf baan madaxweyne dibaabad ku geyn doonaa Villa Soomaaliya. Ninkana geeriisi iska lisanayo u tegi doonaa shimbirta albaabka Xasan Sheekh ka furaysa. Waayo waan ku yar dhegaysana, ku soco saaxib.
Aad iyo aad. War casaan buu noqday daraatole, waa layga tuuray meesha. Casaan buu noqday. Haddaad tig koofiya TikToka haddaad haysaan soo tuura. Daraatole sidaas inta casaan u noqday yaa mar quraata uun hawada baan ka baxay, hawadaba anoo hawada baana ku jiranaysaa. Hadda casaan buu ii sheegayaa. Haddaad karaysiin followna dhaha, sharena dhaha, subscribe-kana haddaad kartaan subscribe-na ii dhaha. Maaragtay koofiyada TikToka haddaad kartaan waad soo tuuri kartaan. Daraatole saan ugu hadlayay unbaa mar quraata am meeshaba layga saaray. War iisoo tuura koofiyad TikToka lahaa, wax iisoo tuura waan waayey. Aad dhegeysid. Waxa weeyaan annagu kolley maaragtay horta meesha waxaan wada joognaa intaa inaan istaageerno uman meesha usoo galla, wax kale uma soo galo. Aanu lacag kama helo meesha. Lacagna uma soo galo meesha, cidi lacag ima siiso. Aad dhegeyso, taageerada ummadayda iyaan u soo galaa meesha. Aad dhegeyso, ciddii maaragtay caqli leh ee maaragtay fahmaysa waxaan ka hadlayo way fahmi, ciddaan fahmayna iyada taalla. Laakiin ubaxaad soo tuurtid, maaragtay koofiya TikTok oo soo tuurtid, macnaha ay leedahay male. Aad dhegeyso, anu libaaxsiiya malihi, diyaaradna isiiya malihi, laakiin waxa weeyaan kolkol in maaragtay la isgargaaro aad iyo aad bay wanaagsan. Intaan hadlayo un, anu intaan hadlayo un weeyaan. Daraatol anu saa u hadlaya, lifekayga oo dhan uu baxsaday, wuuba iga baxsaday. TikTokna creditka uu leeyahay mar haddaad ka aad ka baxdid adoona haddaadan share garayn, kolkaad ka baxaysid dib dambe uma arkaysid videoga. Wax yaabaa qabsada. Facebooku sidaa maaha. Facebooka adoon share garayn ayar lifekaaga waad heli karaysaa, laakiin kani ma helaysid lifekiisi. Imka lifeki daraatol waan waay, meel alla meel umar meel cirkaa lagu cuno. Kolka casaan buu sheegayaa. Haddaad kartid share. Thank you.
Bil kadib siima joogayn maaha.
Abigo, thank you.
December 2024 haddii ay ka dhammaato mandate hadda ay ku joogaan, hadda mandate caalamiya ku joogaan.
Ku joogaan.
Annagu marka ma rabno inaan disruption bilaawno. Mandatekaas maalinkay dhammaato 31-da December 2024, ciidamo Ethiopiana oo dalkan legally iyo illegally ku joogi
Alla muxuu been isu sheeg, alla muxuu been isu sheeg.
Hadda kuwa baxaya ma ku jiraan ayaga? Ma kamid yihiin?
Transitionka waa si afar shantoodu si guud ay u wadaagaan.
Ay wadaagaan.
Kala guurka oo caadiga ah oo socda.
Halo, salaamu calaykum. Ah. Waraa naga bax. War waxa ii soo galay Taalibaan baa soo galay.
Dal walba qaybaa ka baxaysa.
Arrinta marka June ilaa July nala gaaraysa aad tiri aad soo qaaday, dib ugu laabo, maxaad ula jeedaa?
Waa wada hadalka noo socda oo go'aanka looga gaarayo yaa ka mid noqonaya ciidanka 1-da January 2025 shaqo ka bilaabi doona Soomaaliya oo mandate noqon doona ayaa go'aankaas ku sameeya.
Marka macnaheedu waxaa waa weli go'aanka ma dhamaystirna in Ethiopia ay kamid noqonayaan, in Ethiopia ay kamid noqonayaan ciidamadan joogaya iyo in kale weli ma dhamaystirna haddii karna.
Ma dhamaystirna ha.
Waay, waxaa socda wada hadalkiisa iyo u dhexeeya wada hadalka.
Dowladda Soomaaliya iyo African Unionka Ayaa ka wada hadlaya iyo beesha caalamka oo taageeri doonta oo xagga dhaqaalaha iyo sida loo taageerayo kaga jira.
ayaa ka wada hadlaya. Iyadoo ay xaaladdu sidaan tahay oo Ethiopia aanay waxba ka bedelin mowqifkeedii hore, ma laga yaabaa dowladda in lagu qasbo inay ogolaato ciidamadaas inay sii joogaan ama uu go'aankeeda wax iska bedelo?
Cidna ugu qasbi karta ma jirto.
Marka go'aankaas isma bedelayo haddii aan isbedel guud imaan oo labada dal u dhexeeyo.
Haddii nala qasbayo dee dowladnimo inaan sheegana ma bahaba.
Waayo, marka muddo bil kadib go'aanaa soo baxay oo arrintaas ku aadan.
Absolutely. Ahay.
Waay, nambarka ciidamada Ethiopia dalka jooga ee ATMIS ka mid ah iyo kuwan ka mid ahayn waa imise?
Ma garanayo, isagaa Ma garanayo.
Ma loogyahay?
Tirada hadda oo ATMISta kamid ah waa dee dabcan hawshan oo kala guurka ah mar walba waxbaa la dhibaya.
Beenaa
Tiradooda hadda 3000 iyo xoogaa ayaa kuwa officialka ah, kuwa kalena number intaas lamid ah ayaa lagu qiyaasaa.
Bil kadib aa qabsatay, bil kadib.
Waxa weeyaan Ethiopia nafar Ciidanka Etoobiya oo ka baxaya Soomaaliya haba yaraatee ma jirto. Isu sheegataa horta, runta inaad isu sheegtaan ma fiican. War nin ciidan Etoobiya oo ka bixi meeshaas ma jiro. Mandate baad sheegi, maad Afrikada kale oo dhan saartaana. Haddaad dhegayso, Kenya maad ka saartaan, Uganda maad ka saartaan, wax alla waxa ATMIS ee meeshaa jooga oo Afrikada kale oo dhan haddii aad saartaan, Etoobiya halkaasay joogaysa. Etoobiya way uga soo horreysay kuwan. ATMIS may jirtay markuu ciidanka Etoobiya Muqdisho joogay? Ma wax ATMIS la yidhaa jiray? AMISOM bay ahayd markaas Soomaaliya. AMISOM may joogtay markuu ciidanka Etoobiya Cabdillaahi Yuusuf meesha geeyey? Africa wax joogay muu jiray? Haba yaraatee ma jiro. Qaadiso ciidamo Etoobiya oo quraata iyuu ahaa wixii Muqdisho soo kontaroolay ee Cabdillaahi Yuusuf dhigay, ee dowlad sameeyey, ee kala dambayn sameeyey, ee meesha dhigay. Wax African Union ma jirin markaa. Okay, haddana Haddana ha ku hawaawinin ciidamo Etoobiya iga baxaya.
Macnaheedu maxay tahay?
Ciidanka Etoobiya markaad dowlad noqoto ood nidaam samaysato ood Al-Shabaab kaga fillaato inaynan dadka qarxinin, ciidanka Etoobiya maxay ka qabanayaan? De meesha way iskaga baxayaan. Ila meesha dhibtu waxay tahay dowlad baana ka jirin meesha. Dowlad Al-Shabaab ka celisa shicibka ma jirtaa Soomaaliya? Waa maya. Dadka Soomaaliyeed ma inta bannaanka lagu daadiyo iyo Etoobiya ay ka imanaysaa? May dhici kartaa dee taas? Ummadda Soomaaliyeed baa laga ilaalinaya, qarax laga ilaalinaya. Haddaad dowlad tahay, waddankaaga xafid oo yaan qarax ka dhicin oo yaa maaragtay Al-Shabaab jirin. Kolkaa dowlad waxaa tahay isku filan. Ciidanka Etoobiya markaa de maxay kaa qabanayaan? Ila waa isku filan tahay oo Al-Shabaabna kuma qarxinayso, Al-Shabaabna waa iska. Ciidanka Etoobiya maxay kaa qabanayaan kolkaa? Ha, maxay ka qabanayaan meesha? Ilaa naftooday ku waayaane. War ileen annagaa wax aragnay. War bani aadamku wuxuu yidhaha "Thank you" baa la yidhaha. Ileen waxaanan waad mahadsan tahay xitaa ku odhanayn. Nin aad naftiisii ilaalinayso ood badbaadinayso oonan maalin qudhaata afkiisa soo marinayn "Etoobiya waad i badbaadisay, thank you" aanan odhanayn weli yaa arka. Dadnimada halkay ka martay dadkan? Dadnimadu halkay ka martay? Where is the humanity? War askariga Etoobiya ee Itoobiyaanka ee kuu dhimanaya, ma waxaad moodaysaa in maaragtay aayar uu meel laga soo qaaday geed engegay baad moodaysaa? Xitaa in la yidhaahdo annagaad noo dhimatay oo ixtiraam la siiyo. Iminka dagaalkii Hitler, Faransiisku ilaa hadda Maraykanka wuxuu yidhahaa "Thank you" buu yidhaha. Waayo Maraykan baa badbaadiyey oo Faransiis Hitler ka badbaadi. Ilaa hadda waxaa la xusaa D-Day baa la xusaa. Maxaa loo xusaa? Maraykankaa la leeyahay "Thank you, America, God bless you, America" baa la leeyahay. Dadnimadu waa taa weeyaan, waa Faransiis waxa saale. Ninka adiga maanta Al-Shabaab oo maaragtay qarqarxinaysa Muqdisho gudaheedii, iska dhaaf meel kale, Muqdisho gudaheedii bay qarxinaysaa. Ciidanka Etoobiya meeshay ka baxaan qof bini aadana ma ku reebayaan oo Soomaaliya.